Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa haylka iyo bakteriyada aadka u halista badan ee lagu magacaabo Streptococcus mutans. Bakteriyadan iyo dagaalka uu la galo haylku iyo bakteriyadani waxa ay jidhkeena ku sababto ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa muuqaalka. Bakteriyadan lagu magacaabo Streptococcus mutans waa bakteriya aada iyo aada u halis badan, waana bakteriyada inagu keenta suuska iyo ilkaheennu inay caabuq galaan, infection ay qaadaan, ay midab guuraan, ilkaha inaga daadisa ee dental problemka inagu abuurta ee ilkaheenna burburisa. Bakteriyadani waa bakteriya aada u halis badan oo markay ilkaheenna qaabka ay ku samayso ee ay sidaa u gasho ay adagtay hadhowto iligaa in dub loo helo oo xalkiisu noqdo iligaa in la saaro. Haddii la saarana inay dhibaata ka timaado, ilkihii kale ay durkaan oo positionkii iliga laga saaray ay ilkihii isku riixaan, qofkana shapekiisii wejigu sidaa ku lumo, ilkihiisii kalena khasaare ay soo gaadho, heer marka dambe ilkuhuba qofka ay ka dhammaadaan. Haddii ilkaha cuntada inoo burburiyaa qofka ay ka dhammaadaanna, cuntada nafaqadii kama qaadan karo oo wuxuu halkaa ku waayaa in cuntadii si fiican uu afka ugu soo burburin waayo. Ridquntuna waxay ka bilaabantaa afka. Dheefshiidka cunto lasoo burburiyey oo u baahanuun in digestiveku uu xoogaa kala warshadeeyo oo kala saaro oo dheefshiidar ku sameeyuunbaa la geeyaa, laakiin meesha ugu weyn ee burburka lagu soo sameeyaa waa iliga iyo afka ayaa cuntada soo burburiya. Halkaas ayaa markaa lagaga soo daraa oo candhuuftu ay qoysaa oo iligu uu burburiyaa, oo cuntada afka muhiimad weyn ama waaba number one bay dhakhaatiirtu geliyaan ayay tahay. Markaa iligii shaqada aynoo qabanaya ayay horta bakteriyadani ay baabaa u geysataa oo caabuqa u geysataa oo dhibaatada u geysataa. Haddaba haylka oo ah xawaashaah cuntadana bulshadeenu ay ku darsato ayaa wuxuu yahay mid aad iyo aad dagaal weyn uula gala bakteriyada. Dhakhaatiirta baxasyada laga sameeyey iyo researchada laga sameeyey soo bandhiga waxay gaadhsiinayaan heer qofku haddii uu haylka isticmaalo, cuntada uu ku darsado, shaaha uu ku darsado, bakteriyadaasi qofka aanay afkiisa ku dhalan oo iligiisii sidaa uu ku badbaado, bakteriyadiina haylkaasu sidaa uu ku dilo. Waxaa markaa muhiima oo aada iyo aada loo xusaa, marka aada isticmaalayso haylka, xilliyada bakteriyadani ay dhalan karto ayaa fiican markaa inuu qofku uu haylka isticmaalo. Tusaale ahaan oo kale, qofku marka xilliga habeenkii uu sii seexanayo oo kale inuu cunto ku darsado, cuntada uu isticmaalaya cunto fudud. Habeenkii qofku cuntadu qaataa cunto fudud inay noqotaa muhiima, yacni cashada xilliga uu cashaynayo kale cunto inuu ku darsado, ama xilligaasoo kale shaah uu ku jiro inuu isticmaalo. Xilliyada ay bakteriyadani dhalataa waxay tahay xilliga qofku uu hurdo iliga inay ku dhalato. Markaa si aanay markaad hurdo aanay iligaaga ugu dhalanin, xilliyada habeenkii ama cashada ama markaad cashaynayso cunto inaad ku darsato, ama markaa xilliga cashada inaad ku darsato, markaa shaah aad ku darsato. Qaabkaas ayaa bakteriyadani sida ugu fudud ee aad kaga badbaadi kartaa ay tahay. Faa'iidada noocaasa ayaa haylku leeyahay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Haddii muuqaalkan waxaad ka faa'iiday, fadlan bulshada kale sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.